Anuu se mid baan isaga leeyahay, 100 sano haddii kasoo wareegto noolahood adna nooshahay, meesha aan kugu arkaan kuuri waan kugu jana tegaya. Taa xisaabta ku qoro. Intaad soo socoteed hadli karta ama qof ani iga soo jeeda ama wallaahi oo bilaahi aniga ama cid alaaliya ciddii doontay ee xataa hadday lacag noqoto inaan ku bixiyo. Qofka ugu horeeya nolosheeda qof inaan dhibaateeyo iskuma dayin, laakiin ninka ugu horeeya ee aan adduunyada aanan daynin intaan noolahay ee haddii ay noqoto 100 sano ay kasoo wareegtana aan ku janno tegaya tahay haddaba.
Asalaamu calaykum raxmatullahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan markasoo dunida caalamka joogtaan oo markeeda YouTube channelkeena, guys, soo dhawaada. Markii korsan soo booqataan tahay waxaan leeyahay kusoo dhawaada channelka. Yaa wixii idinka baahnaa waa xaggiina. Waxaan ka hadlaynaa sawir halkeeda ka muuqanaya kule waad garanaysaa fanaanada Hodan Cabdiraxmaan oo baryaha habeenkii ilaa xalato social media ku jirtay. Runaantan ku arkayay in lahaa cid baan dilaya iyo waxyaaba saas oo anigu aanu qaadan waayay runaantii, iyo dad kale oo iyaguna commentiyada kusoo qoraya ninka loo hanjabay ma Cawil Facial ba, yani channelka Soomaalida shidan commentiyada ka akhriyay. Horta aniga maha cid loo soo hanjabay, anigana maha cid hansaysan, aniga Hodan waxba nagama dhexeeyeen runaantii. Kule iyaduna fanaanad, ana xun baana wiil yani social media ku jira. Kule social media ku wada jira, iyadana heesyada la soo geliya, ana muuqaaladan soo geliya. Markaas xaggaa waa ka walaalaan, waxba nagama dhexeeyeen aniga shaqsiyan. Laakiin ka tal ahaan halkan waxaan habeen adigu iminka 2 cisho ka hor kula wadaagay ee fanaanada tahay fanaanada kale iyo youtubers ku soo jawaabta, yacni cidda wax ka samaysa soo jawaabta, yacni yihiin family bulshada oo kale aad ka yar dareemaysa inay caadifada kaga jirto oo ay ku jirta caadifadooda, ka yar dareemaysa inay tahay qof iska caabin ku yar jirta. Iska caabinta social media weliba aan ku tilmaami karo runaantii. Horta waxaan social media la yidhaha haddaad dhex gasho oo aad kusii dhex milanto maradaadaad ka cararaysaa, wallahi billahi, because dadkan inta ugu badan waxay raadinayaan in adiga warbixin kaa helaan. Yani dadka YouTube wax soo geliya, mid codeeya, mid yacnihi muuqaal sameeya. Inta ugu badan qofku markuu canaq wax laga raadinaya muuqaal aad waqti hore lahayd oo yaro qaldaman lasoo helo, waana la heli kara. Taas wax weyn maaha, teknolojiyad baa isana maybe laga yaaba sawirkaad 2010-kii gashay ilaa 2009-kii waqti xaadirkan la helo. Haddaba waxay saystaan guys oo aniga maaha qofkiisa isaga waxa weeyaan Barlegis oo leeyahay saa la garay kulle qofkii garanaya uu garanayaa isagii Ilka Case, labada qof ee leeyahay ugu horreeyay bilaabay hankabaare. Aad baan u salaamay isagana. Kulle waxay isku qabseen waxay fan page uu soo dhigay sawir, yani inan fanaanadu anshaxmo ixsaas. Markaa pageka ugu badan ku tilmaami karan iyo pageka Soomaalida ugu faraha badan leh, 300,000 oo qof ku xidhan yihiin, ku tilmaami kara pageka qof banaan leeyahay ugu faraha badan inuu yahay ayuu gacanta ku haya. So iyaduna sheegtay, isaguna sheegay. Markaas an horta xumaana kuma arkin. Kolle fanaantan in la waaniyo wax wanaagsan weeye. Isaga aniga shaqsi ahaan wax xumaana kuma jirin. Waxmaan ku arkay ninkaas inuu yacni qof walaashiya oo fanaanada inuu ku leeyahay, yacni walaal waxaan iska daa, wax wanaagsan samee. Marka xumaantaada yacni lagaala dardaarmo, lagaala yacni wax lagaaga sheego, waxa weeyaan mar kastaba in lagu jecel yahay. Laakiin haddii la iska kaa dhaafo, lagu waa kii mala yacni kana dhaafi, runaantii qof laga quustay oo kala tahay. Haddaba fanaanadii waxay ka xanaaqday sawirkii meesha lasoo dhigay. Waxay tii cid baan dilayaa, waxaa tiri dad baan u dirayaa soo dila, yacni caawa hadduu dhintaana gacanta ku dila waan ku janno tegaya. Hore Soomaalida wax kuma maahan jirtay, cilmigaaga yar aamusnaan baa lagu kabaa. Kule qof islaama laguma janno tago oo Ilaahay qur-aankiisa inoo banana qof islaamta dishina janno tegaysid. Kule taa dib isugu noqon kuleeyahay, haddii aad xagga diinta cilmi badan lahayn walaal, waxay gala tala ahaan lahayd inaad yani ereyada afkaa kasoo baxaya inaad u yar hubsato. Midda kale, saad sheegtay, caawa hadduu ninkaasoo kale imika hati waan dilayaa, ilaaba ilaa waan dilaya, gooran dilaba, yani xilli ay tahayba koban kaga siinaya. Hadduu caawa dar Ilaahay u dhinto oo tiisii noqoto oon adiga laguga sababin, yani adubaa lagu haystaa hadee adunba afkaa keli waan dilaya. Hadduu xitaa intuu caawa seexo sirtiis kasoo kici waayo, waana adiga kuu qooman, yani xilli ahaataba. Ilaahayna kuma keenan layo horta dad islaama inaan afka isu gelino inuu dhahno markuu dhintaada dilay waxaas sameysay. Laakiin waa sida iyadoo tiri, inagu ereygeeda waxba kama bedelino, iyadoo sidaas la in yar bal waa tana soo eegan yar.
Saasay baashu soconaysaa. Anuu se mid baan isaga leeyahay, 100 sano haddii kasoo wareegto noolahood adna nooshahay, meesha aan kugu arkaan kuuri waan kugu jana tegaya. Taa xisaabta ku qoro. Intaad soo socoteed hadli karta hadal ani iga soo jeeda ama wallaahi oo bilaahi aniga ama cid alaaliya ciddii doontay ee xataa hadday lacag noqoto inaan ku bixiyo. Qofka ugu horeeya nolosheeda qof inaan dhibaateeyo iskuma dayin, laakiin ninka ugu horeeya ee aan adduunyada aanan daynin intaan noolahay ee haddii ay noqoto 100 sano ay kasoo wareegtana aan ku janno tegaya tahay haddaba. Ama caytan, ama waxaad rabta samee, ama waxaad rabta YouTube kasoo dhe, ama adduunka Facebookyada oo dhan waxaad doonta soo geli, I don't care. Laakiin maalinta aynu nolol adiga aniga isku aragno, ama aniga qof iga dhashay ama ila dhashay ama qof aan aqaano oonu aanu family nahay, meesha aanu kugu aragno.
Noloshaada adna garbahaagaad eegaysaa, taa xisaabta ku darso. Maanta waxaan aan sheekadan uga sheekeeyen halkaa usoo geliyeen, codkayga usoo duubeyna, taariikhtaa kuu gasha, saaxib.
Waad aragtay maan filayaa. Fanaanadu waxaa jiray anigu gooraan ninkaa gacanta ila tago la tegaya. Yacni haddii caadifada social media ku saamayso, haddii caadifada social media meel xun kaa gasho, haddii waxa meelaha lagu soo qorqoray aad u fiirfiirsato, haddii waxyaaba lagaa sameynaya aad u fiirfiirsato, run ahaanta meel xun bay kaa gelaysaa. Social media dadka ku jirana 100% way kaa fara dhudhumiin oo lama tartami kartid, yacni lama xifaaltami kartid. Cidda u baahan social media waa adiga, because heesahaaga waa soo gelaya. Haddaad caawa xaflad qabsataad soo gelaysa. Maanta television wax laga sidaa ama Horn Cable ama igeeya ama University TV geelonaya ma jiro. Yani YouTube Waqal Studio ma shaqeynaya, Cabdiqanitusu ma shaqeynaya, ma shaqeynaya Cabdiaskari TV oo kale ma shaqeynaya. In badan oranaysa biskaas ma dhibisa soo geli walaal bad karanaysa, because waa Jarmal maanta ugu daawasho badan, TV ka daawasho badan yihiin. Hadhowna social media waa lasoo qaadanayo. Maxay kale hadalkaa tide tidimka Allah isu kaayo barakeeya laga soo qaadi kara laga dhigo, Allah isu kaayo, Allahna kala kaxeeyo. Inta yacni laysku gogay maanta heer baa la gaaray. Waxaan talahaan usii lahaa oo iga talaa horena waan u sheegay in qofku yacni banaanka markaa tahay, qof caanan tahay, bulshada ku dhex jira markaa tahay, inaad dadka u jawaabin ee gaagaabsato, liidkana aad raacdo. Boqolaal kunoo page Hodan Cabdiraxmaan leedahay baa jira oo kan ahayn yacni 300 gaaray, qaar 200 xitaa kusoo dhawaa jira, qaar 50 ah baa jira. Kole pagekaagna pageki kaa kan buu lamid yahay. Fanaanta page baa lagu samaystaa, fanaana page lagu samaystay ma jiro. Yacni dadka ku taageera, qofku jecel baa ku xasuusanaya. Sababta waxay tahay raxwarku lagu xanto lagu xasuusta baa ka horeeya. Yacni dadku xasuusan baa kugu samaysanaya oo yacni doonaya inay wax kugu horumarsadaan oo iyo taageera ay ku hayaan. Dadan dani muraatona kaale waxba kugu samaysan, waxba kugu fali maayaan. Katalaan walaal wax maan qoran lahaa, ereygaah waan dilaya, yacni qofka waan dilaya, wax wanaagsan maaha ka dhaqan Soomaali ahaan, ka dhaqan midna wayna wanaagsana. Intaasaan idiin soo bandhigay caawa. Aad iyo aad baad mahadsantihiin guys, markastoo dunida caalag joogtaan. Insha Allah muuqaalka xoginta ku kulmi doono. Waxaad leeyahay insha Allah billahi kariim sidaa iyo khayr qabta iyo tala ay mar walba siinan walaalaheena qaldan, xumaantana iyo loo tarjumin, qaybta wanaagga mar walba ha laga eego. Waxa wala negative iyo positive bay leeyihiin. Markaas aad iyo aad baad mahadsantihiin dhammaantiin markastoo dunida caalag joogtaan. Waxaad leeyahay see you next day insha Allah.
Si kastaba ha noqotee, soo jireenka dhaqankiyo Soomaalinimadan dadka kaga sarreey. Si kastaba ha noqotee, soo jireenka dhaqankiyo Soomaalinimadan dadka kaga sarreey. Si kastaba ha noqotee, soo jireenka dhaqankiyo Soomaalinimadan dadka kaga sarreey. Si kastaba ha noqotee, soo jireenka dhaqankiyo Soomaalinimadan dadka kaga sarreey. Si kastaba ha noqotee, soo jireenka dhaqankiyo Soomaalinimadan dadka kaga sarreey. Si kastaba ha noqotee, soo jireenka dhaqankiyo Soomaalinimadan dadka kaga sarreey. Si kastaba ha noqotee, soo jireenka dhaqankiyo Soomaalinimadan dadka kaga sarreey. Si kastaba ha noqotee, soo jireenka dhaqankiyo Soomaalinimadan dadka kaga sarreey. Si kastaba ha noqotee, soo jireenka dhaqankiyo Soomaalinimadan dadka kaga sarreey. Si kastaba ha noqotee, soo jireenka dhaqankiyo Soomaalinimadan dadka kaga sarreey. Si kastaba ha noqotee, soo jireenka dhaqankiyo Soomaalinimadan dadka kaga sarreey. Si kastaba ha noqotee, soo jireenka dhaqankiyo Soomaalinimadan dadka kaga sarreey. Si kastaba ha noqotee, soo jireenka dhaqankiyo Soomaalinimadan dadka kaga sarreey. Si kastaba ha noqotee, soo jireenka dhaqankiyo Soomaalinimadan dadka kaga sarreey. Si kastaba ha noqotee.
Soo jireenka dhaqankiyo Soomaalinimadan dadka kaga sarreeya.